Hadal iyo khudbad aad jeedinaysid. Shaxda guud ee hadalku haddaba sidan u noqonaya. Shaxda guud ee hadalku sidan u noqonaya. Markaad rabtid inaad hadashid, waa inaad hordhici samaysaa. Bimacnaa, weligaa ma aragtay guri la dhisaayo? Guriga marka la dhisaayo waxa la sameeya wax loo yaqaano designkii guriga la dhisi doonay. Haddaba designka hadalkaagu siduu noqon karaa? Markaynu soo kobno xidhan aynu isku soo duuduubno. Hordhaca hadalku waa kow. Hordhaca hadalku waa kow. Aynu kasoo warranay dee hababka loo sameeyo hordhaca iyo qaababkiisa iyo waxa soo jiida dareenka dadka. Dadku xaggaaga ha soo wada eegaan, ilbiriqsi kalena kaa jeedsan. Sheeg ujeedada aad ka leedahay hadalkan, maxaa laga faa'iidayay hadalkaaga? Fikrad guud ka bixi hadalkaaga iyo sida uu u dhici doono. Waxa iyo waxaasaynu ka warramaynaa. Intaa marka hordhaci aynu kasoo gudubno, nuxurkii baynu gudbaynaa. Qaybta koowaad baad ka hadlaysaa, mathalan qabyaaladii saameyntii ku leedahay dhaqaalaha. Bla bla bla, waad hadashay hadashay, qayb hoosaad baad sii samaysay. Dabadeedna waxaad leedahay, sidee buu saameyn ugu yeelan kartaa qabyaaladdu dhaqaalihii qoyska? Dabadeedna waa qayb hoosaad, ma aragta, dhaqaalihii oo dhan maaha, waa qoyskii oo kaliya. Caddaymaad bixinaysaa, tusaalayaal, xogo, sheekooyin, tirakoob, kolba wixii aad heshay ee aad waxa weeye ku naaxin kartid hadalkaaga. Qaybtii labaad baa haddana gubtay, saameynta uu ku leeyahay qabyaaladdu ay ku leedahay dhaqaalaha qaranka. Sidiis leeg qayb hoosaado usii bixi, caddaymo, tusaalayaal keen, hadalkii baad ilan ka qaybsatay. Qaybta saddexaad sidaas leeg waxaad samaynaysaa dhaqaalaha waxa weeye shirkadaha iyo saameynta qabyaaladdu ku leedahay. Dabadeedna sii faahfaahi, tusaalayaal ka bixi, waa ku kaa. Markaad nuxurkii aad ka timaadid aad ka warramaysay, naqtiinkii baa la gaadhay. Waa soo gabagabayntii hadalka. Soo gunaanad wixii aad akhriday, kasoo dhex saar hal qodob oo dadka aad ka dhaadhicinaysid. War wixii aad warrantay aad waday oo dhani waa inay meel kusoo biyo shubtaan, oo meel keliya kuma soo biyo shuban karaan hadalkaagu haddii aanu hal qodobda lahayn. Marka waa inaad hal qodob aad isugu keentaa. Dadka maxaad u sheegaysaa? Xogtii soo warrantay, taladaadu waa maxay? Hadalka kusoo afmeer habka naqtiinka hadalka, hababka hadalka loo naqtiimo kusoo afmeer, oon halkeeda iyadan ugu tegi doono. Marka intaasi waxay ahayd sida ka muuqata wadda sawirka, sida sawirkan ka muuqata waa shaxdii hadalka. Waynu qaybinay nuxurkii, waxaan ujeedaa hordhacii, waxyaalaha ay tahay inaad samaysid, nuxurkii, waxyaalaha ay tahay inaad samaysid, iyo naqtiinkii waynu si guud u dul marnay.